Agaasimihii hore ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, Dr Yaasiin Carab, ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu khilaaf u dhexeeyey isaga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland intii uu hayay xilka agaasimnimo ee dhakhtarkaasi. Balse waxa uu hoosta ka xariiqay agaasimuhu inuu jiray khilaaf u dhexeeyey isaga iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dhakhtarkaasi.
Agaasimuhu wakaa jooga. Shalayto iyo xalayba waanu wada hadalnay, Khamiistii waanu wada joognay. Intaan warqadda lay dhiibin xafiiskiisaan fadhiyo, shir baan ku jirnay. Wax allaale wax naga dhexeeya aniga iyo agaasimaha guud haba yaraatee ma jirto. Yacni ma ogi khilaaf aniga iyo wuu caddayn doonaa isnee naga dhexeeya isaga iyo wasiirka, marnaba may dhicin. Haddii laga tegi waayo, wuu jiray khilaaf aniga iyo qayb maamulkayaga ka dhexaysay oo meel adagna noo taagnayd, arrintana ay iminka dee burburisay, laakiinse khilaafku ma jirin aniga iyo wasaaradda wax khilaafa.
Isagoo hadalkiisii wata, Dr Yaasiin Carab waxa uu ka deeriyey xaaladda guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inaanu jirin nidaam u yaalla dhakhtarkaasi iyo sidoo kale inaanu awood buuxda lahayn agaasimaha dhakhtarkaasi.
Waxaan aaminsanahay in meelo aan si yaroo dhaba u taabto oo runta uga sheego. Laba meelood baan runtii taabanayaa. Kow, dee Dhakhtar Axmed Askar baan kala wareegay, wakaa ag jooga. Wax organogramo sax oo cusbitaalka yaallay lamaan wareegin. Kii aan sameeyeyna ma ansaxsana oo hay-adihii shaqada ku lahaa weli may ansixin. Taasi waxay samaynaysaa kala dambayntii cusbitaalka ee nidaamka ahayd inaanay weli saani u dhisnayn. Ta labaad, agaasime, ee muhiimka ah waxa weeyaan, aan maalmahanba ka wada hadlaynay, waxay ahayd sharciga laysku maamulo ee cusbitaalka yaalla ee agaasimaha xaq u siinaya inuu wax ku maamulo shaqaalaha intiisa kale, gaar ahaanna maamulka la shaqaynaya. Ma jiro sharci qoran oo agaasimuhu u leeyahay itaal ama power uu kaga qaadi karo qof maamula. In aan inan yaroo nurse ama inan yaroo nurse ah oo ama maxaan idhahdaa dhakhtar yaroo meel jooga ama cleaner eryada maahaane, ma jiro sharci qeexaya oo xoog siinaya oo power siinaya oo uu agaasimuhu ka qaadi karo maamulkiisa. Cusbitaalku sida keliya wax ku noqon karaa, madaxweyne, waxa weeyaan dikreetadii aniga iyo Axmed Askar aad nagu magacowday inaad cusbitaalkana dikreeto kusoo magacowdid oo cusbitaalku uu gooni noqdo, ama wasaarad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xidhiidhka ka dhexeeya si kale loo qeexo, laakiinse power la siiyo agaasimaha sida wakaaladda biyaha uu ku maamuli karo cusbitaalka, hadafkii la rabayna uu gaadhsiin karo. Laakiinse waxaa jirtay ballan aniga iyo madaxweynaha naga dhexeeyo aad u adkaa, aanan hayn halkaa ballanku ku burburay. Marka warqadaydan furan waxaan leeyahay, madaxweyne, ballan baa inaga dhexeeye, waxa burburiyey ballankeenii isoo sheeg, direct iyo indirect ba.
Hadalkan ayaa agaasimuhu waxa uu ka jeediyey maanta mar uu wareejinayay xilka agaasinimo ee dhakhtarkaasi, islamarkaasina uu ku wareejinayay agaasimaha uu dhowaan madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay dhakhtarkaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Fartif, Hargeysa.